Kusoo dhowaaw, waa Hurbad App. Appka Hurbad wuxuu kuu ogol yahay inaad koorsada, haddii aad internet haysato, inaad koorsooyinkaaga ku daawato. Saa og tahay, koorsooyinka Hurbad waa video on demand ama dalbo oo daawo. Maahan koorsooyin aad inta iibsato aad kombyuutarkaaga kula soo degi karto ama aad adigu lahaanayso muuqaalada. Waa koorsooyin aad daawanayso oo keliya ee ku jira hurbad.com. Arday marka waxaa jirta u baahan inay koorsooyinkii daawadaan, maadaama koorsadii aysan ayaga ku lahayn, ay daawan karaan oo keliya, ayaa waxay ku dhiban yihiin internetka. Sidaa darteed waxaan usoo diyaarinay adeeg ka mid ah adeegyada Hurbad App ku jira ee ah offline, oo koorsadii aad ku daawan karto si offline ah, internet la'aan ah. Marka hadda koorsooyinka aan ka diiwaan gashanahay ee igu jira accountkayga waa CompTIA Network Plus 01 iyo CCNA. Waxaan rabaa marka tusaale ahaan inaan idiin tuso CompTIA Network Plus. Haddaan furo oo aan rabo inaan offline ku barto koorsadan, hadda si online caadi bay iigu shaqaynaysaa cashir walba. Oo haddii hal mar aan idiin tuso cashiro ka mid a cashiradeedaan tegayaa si random ah ama si adiga un mid un baan dooranayaa. Hadda moduleka labaad oo kale ayaan furayaa. Okay, moduleka labaad ee koorsada ayaan hadda furay. Waxaan rabaa inaan daawado cashirkiisa koowaad. Waan taabanayaa. Cashirkii koowaad oo koorsada waa kan. Waxaan samayn karaa inaan marka full screen ku daawado haddaan rabo, oon mobilkayga sidaa u kala wareejiyo. Marka cashirkii waa kan, mobilkayga ayaan ka daawanayaa oo full screen isagoo ah. Haddaan istaajiyo halkaan, settingka inta tago, ayaan waxaan samayn karaa inaan sidaa u wado. Waxaan ka dhigi karaa inaan ku daawado 240 haddaan tayada ugu yar tahay, 360 waa qualityga, 540, 720, 1080. Badanaa automatic haddaa ku dayso, asagaa mar walba xawaaraha internetkaaga kugu dabaqaya. Balse haddaa rabto high quality, 1080 ku dayso. Hadda 1080 aan ku daynayaa. Waxaan leeyahay marka play. 1080 saa ujeeda. Marka wax iga qarsan xataa ma jiraan. Marka waa onlinekii sidaani. Sidee marka offline anugu daawo karaa ayaa isweydiin kartaa libaax ama libaaxad. Haddii marka aan orientationka mobilka aan bedelo, marka hadda waxaan sameeyey dibaan uga laabtay oo full screenkii saa ujeeda waa sii wadi karaa. Okay, waa xirayaa. Marka cashirka xigana waa daawo karaa. Marka saan maaha sida aan rabo, maxaa yeelay awoodda uu leeyahay appku maaha keliya online in lagu daawado, offlineka hamar aa idin tuso. Calaamadaas yaree daruurta ee fallaartu dhex taallo ayaad ku dhufanaysaa. Koorso walbana waad ku samayn kartaa ood ka diiwaan gashan taha, tay doonto ha noqoto, tan keliya maaha. 80 iyo dhowrka koorsee ku jirta madasha Hurbad, koorsaday doonto ha noqoto, waa ay kuu soo degaysaa. Okay, marka waxaa ku dhufanaysaa fallaartaas. Marka waa u wareegayaa. Koorsadan sizekeeda dhowr gigabyte waay, dhowr GB waay. Waxay ku xiran tahay baaxadda kaaga bannaan mobeelkaaga. Mobeelkaaga hadduu buuxo ee koorsadu ay weyso meelay kusoo dejido muuqaalada, hadhowtii waxaa kuusoo qormaysa "video not available", maxaa yeele mobeelkaagaa buuxay, meel lagu dejiyaana la weeyey muuqaalkaas. Marka hubi mobeelkaaga inay ka bannaan tahay dhowr GB, ugu yaraan 10 gig. Hubi inaad haysato internet xawaaro fiican leh oo sidaa ujeedo percentageku waa wareegayaa. Hubi internetkaasi inuu ogol yahay in high quality video aad soo deji karto, maxaa yeelay internetyada qaarkood ma soo deji karaan 1080. Marka waa isla fiiri doonaa tayada videoga noo soo degay. Anigu waxaan kusoo dejinayaa hadda waa xawaaraha ugu sarreeya ee video lagu soo deji karo. Marka uu dhammaado wareegan oo gaaro 100% ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Marka hadda sida kuu muuqata, tick ayaa soo saarmatay oo loola jeedo waa ay dhammaatay downloadkii. Marka koorsadan hadda waxay diyaar noogu tahay si offline ah. Marka si aan kuu tuso offline sidee loogu daawan karaa ayaa isweydiin kartaa. Labada koorso fiiri, calaamado kala duwan ayaa saaran. Tan waxaa kuu saaran tick, tanna waxaa saaran download calaamad ah. Marka tan waxay ku leedahay soo degso, online keliyaad ku daawan kartaa. Tanna waxaa ku daawan kartaa offline iyo online labadaba. Okay, marka mobilkayga waxaan gelinaya waxa la yidhahdo fly mode. Saa ujeedo diyaaradda ayaan taabtay, waa fly mode. Waxaan xiray 4G gii, waxaan xiray ateenadii caadiga ahayd oo la iga soo wacaya, xataa wax walba waan xiray. Hurbad App xataa waan xiri karaa, dibaan usoo furi karaa. Marka uma baahni inaan dib ugu laabto, maxaa yeele logged in ayaan ahay. Marka inta login samayso adoo koorsada dul jooga, internetka iska xir. Fiiri marka, fur koorsadii, waa aan furay. Cashir allaala cashirkaan doono ayaan tegi karaa. Waxaan leeyahay marka haddii aan furoo kale, tusaale module 2 Zoho Networks oo kale haddaan furo, waxaa ii soo baxaya video sidaan oo kale ah. Play ayaan leeyahay, videoga saasoo igu daarmaya. Haddaan rabo horaan u wadi karaa, haddaan rabo gadaalaan usoo celi karaa. Marka waxaan samayn karaa oo kale inaan full screen ku daawado. Okay, saa ujeeda, marka waxaan hadda ku daawanayaa waa offline. So videoga saa ujeedo oka halkaasaan wadayaa. Haddaan rabo gadaalaan usoo celinaya, asagoo offline waay. Okay, haddaan rabo inaan daawado videoga xiga, okay, marka haddaan dhaho gadaal u laabo ee aan moduleka booqdo, cashirka xiga aan tago, asagana sidoo kale waa kaa, waa ii furmaya, waan daawan karaa, full screen waan ka dhigan karaa. Wax buffer oon sugaya ma jiraan iyo wax interneta. Module alaala module, module alaala modulekii aan rabo ayaan tegayaa. Waka module 5 haddaan furo, structure of cabling haddaan tago, waka isaguna waka. Marka waxaan rajaynayaa inaad u jeedo qaabka u shaqeeya Hurbad App iyo koorsadu markay offline kuu tahay. Halka ayaa waxaa kaaga soo bidhaamaya inay tick kuu saarmato. Si kale lagu tagana waa jirta. Haddaad ka laabato, waxaad tegi kartaa more, kadib ayaa waxaad tegi kartaa hoos inta u socoto inaad tagto courses, kadib inaad tagto downloaded courses. Maxaa yeele hadda internet fiiri, hadda internet ma hayno. Waxaana la yidhi halkan no internet connection, laguma tusi karo koorsooyinka onlineka keliya aad ku daawo karto, balse waxaa lagu tusi karaa downloaded courses ee koorsooyinkii aad la soo degtay. Haddaan ku dhufanno downloaded courses ee aan furno, waka saas bay noogu furmaysaa. Waatan haddana ayadii oo koorsadii downloadedka noo ahayd. Module 7 haddaan furno, media access, waka. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin halkan waxaa noo soo baxaysa no video available. Sababta oo u soo baxaysaa waxay tahay markuu qofku soo dejinayey ayaa wuxuu sameeyey in uusan internetka hubin inuu internet fiican haysto, hubin in internet in mobilkiisa baaxad ku filan koorsada ka bannaan tahay. Intaasoo dhan haddaad hubiso, 100% waxaan hubnaa in Hurbad App oo kugu shaqaynaya qaabkii loogu talagalay, full screen, gadaal iyo horey, meesha rabta uwad ka faa'iidaysta. Waxaan rajaynayaa ardada internetku cariiriga ku yahay inay wax badan ka faa'iidaysan doonaan, Ilaahay hadduu idmo. Mahadsanid mudane ama marwe.